Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa horta Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, qarankana uu badbaadiyey. Waxaan u arkaa xeerkii la tahriibinayey ee sharci darrada ahaa ee baarlamaanka aqlabiyadooda ka qayliyey ee loo geeyey, maadaama si gobonnimole uu ugu celiyey, sharcigii buu ilaaliyey, wuu ku mahadsan yahay Saleebaan Nuur, qaran ku badbaadiyey. Guurtiina waa lagu yaqaanay mar walba marjaca inay yihiin waddanka badbaadiya. Taasi waa qodob. Markaa Saleebaan waa u ducaynaa, Saleebaan Nuur, guddoomiyaha golaha guurtida. Golaha baarlamaanka haddaanu soo noqdo, waxaan leeyahay shalay baa laydin doortay, dhallinyara u badan tihiin, wakhtigiinnu wuu cusubiyey, yooyooyantanka iska daaya, isu soo noqda, wada fadhiista, sharciga meel uga soo wada jeesta. Mar dambena yaanay dhicin 33 baa wax tahriibinaya. Guddoomiyahana waxaan u soo jeedinayaa Cabdirasaaq Khaliif, mudane guddoomiye, ummadda Somaliland khudbaddaadii markii lagu dooranayey aad bay ugu dhegataagtay, biriish baa noqonayaa baad tidhi, laakiin waxaa kaa muuqata asbaabahaad ku kacaysa iminka qarandumis, inaad baarlamaankii qayb la safato adigoo guddoomiyihii oo dhexa oo shirguddoonkii. Aad baannu uga xunnahay arrintaa. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, ka soo noqo, oday baad tahay, dadka isu keen. Dhaliilo horaa la sheegayaa, dowladdii madaxweyne Siilaanyo inqilaab ka dhacay inaad ka mid ahayd, dhaliilahana waa la sheegaya. Markaa ka soo noqo oo baarlamaanka isu keen, aqlabiyadda waa kuwa dabadda meertan, fadhiiso. Sharcigaa uu soo celiyey guddoomiye Saleebaanna waxaanu leenahay aad baad umahadsantay.
Saad u aragtaa xal markaa iminka waad arkaysaa waa midi midi ku taag. Labada golona waa laba golo oo qaran oo la doonayay kuwii Somaliland inay dan isku mid arkaan ayay ahayd. Sida xal u aragtaa markaa?
Waxaan xal u arkaa maadaama golaha guurtidu ay badbaadiyeen maanta oo ay kaceen, laguna soo celiyo golihii wakiilada, in la fadhiisto si miyirqaba oo laysla ogol yahay oo aqlabiyadoo farta loo taago lagu ansixiyo xeerarka sharciga.
Alxamdulilah, salaamullah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Runtii anugu waxaan aad iyo aad u taageersanahay guurtida, leanna waxa ay ku hadleenee markaad eegtid runtii waxyaalo macquula oo qofka biniaadamka maskaxdiisu qaadan karto ayay sheegeen. Waxyaalahana waxaa ka mid ahaa iminka 3 maalmood maanta ku afar uu xidhayaa baarlamaankii. Waxaan u xidhan yahay kooramkii oo buuxsami waayey. Khilaaf xoog leh ayaa sharci dejintii ka jirta, weliba qaybta baarlamaanka. Waxaad mooddaa haddii ay sidaa ku sii socoto in dheelitirkii waddanku lumayo. Gurmad bay ahayd golaha guurtiduna, gurmad bay ahaayeen. Celinta arrinkaana waxa weeyaan wixii khaladaad ka dhacay baarlamaanka dhexdooda inay soo saxdaan weeye, inay guurtida la soo galaan maaha. Aad iyo aad waxaan u taageersanahay in arrinkaa lagu celiyo, ayagu ay sasaxaan, ishagaajiyaan, dabadeedna xeerar saxa oo dhammaystiran oo aqlabiyada ay markaa ka bacdi guurtida kula soo noqdaan.
Siciid, labadii guddoomiye ee baarlamaanka iyo guurtida wada shaqayn baa ka dhexayn jirtay. Waddankana wuxuu ku dhisan yahay in hay-adaha qaranku wada shaqeeyaan. Arrinka markaad sidaa u eegto shalay dhacay, miyaanu khilaaf horle ka abuurayn?
Runtii dhinac marka laga eego baarlamaanka fudayd khayralcaadi oo aad iyo aad u fudayd ka muuqda. Mar haddii lagu celiyey oo la yidhi soo saxa wixiina, waxay ahayd in ay xeerarkii dib ugu noqdaan oo ay iyagu isa soo saxaan, laakiin ma ahayn inay dib u soo celiyaan oo weliba si fawdaa karaatoontii ay ku jirtay xeerarku ay soo hordhigaan guurtida oo lagaga rawaxo. Waa waxa weeyaan ilaa runtii markaad eegtid waxaa ka muuqda fudayd aad iyo aad. Marka waxa weeyaan golaha guurtidu waa nusdambeedka Somaliland, ayadaa looga dambaynaya wixii xal, ayadaa looga dambaynaya in lagu ixtiraamo waa muhiim. Waxaanan ku waaninayaa qolada dhallinyarada ee baarlamaanka ilaa guddoonkooda, waxaan leeyahay isa saxa, ishagaajiya. Ummaddu aad iyo aad walaac badan baa runtii ilaa waqt ilaa intii laydin doortay waxyaalaha ka dhacaya baarlamaanka waxaad mooddaa ummaddu inay aad iyo aad uga walaacsanayd. Ha luminina dheelitirka waddankana, ha luminina dadkana niyadda ha ka dilna, annagana niyadda ha naga dilna. Ummaddana waxaad mooddaa runtii maanta wakhtiga la joogo in runtii ay tahay in aad iyo aad ummaddu waxyaalaha ay baarlamaanku samaynayaan laga walaacsan yahay. Golaha guurtidu waa odayaasheenni, waa nusdambeedkii. Talooyinka guurtida qaata, talooyinka guurtida haddaad qaadataan wax badan baa idin hagaagaya. Wada shaqaynta sida ugu dhaqsaha badanna guddoonka baarlamaanka wada shaqaynta guurtida waa inu soo celiyaan, weliba xaal ka bixiyaan wixii ay shalay sameeyaanna ummadda xaal ka siiyaan.
Wallaahi celintaa anugu khalad baan u arkaa. Ra'yigayga ayaan cabbirayaa, hadda ka hadlayaa. Waxaan u arkaa arrin khalad ahoo waxbaa soo dhowaaday oo wax isu soo dhowaaday oo dadku u qaatay inay dalka dejinayaan, xaaladda siyaasadeed ka taagan oo badbaadinayaan baan anigu u qaatay kuna taageersanaa. Laakiin celintaa khalad baan u arkaa Saleebaan celiyey.
Dee ra'yigaygu waa ka aniga sax ahi ee aan ku hadlaya.
Waayahay, sababtuu ku celiyey Salebaan wuu sheegay, wuxuu yidhi 46 xildhibaan ayaa ka soo dacwooday inaan mooshinkaas saxayn.
Dee 46-ka xildhibaan inay soo maraan baarlamankooda oo guddoomiyahooda baarlamanka soo maraan ee wakiilada oo si sharciya halkaa wax uga soo baxaan bay ahayd dee.
Taa ka waran? Dee golihii buu furmi waayo muddo 4 cishaa buu xidhnaa.
Dee goluhu golo qof Golo dad gaari leeyahay maaha dee wax iska xidhanayo.
Khilaafkaas ayaa sababay.
Sharci buu ku furmaayo. Dee golaha wakiiladu wuxuu leeyahay idaaraddee xukunta, shirguddoon buu leeyahay. Dee shirguddoonkaa furaya oo xidhaya, dee ma cid meel iska joogtaa wax furanaysa oo xidhaysa oo waraaqa meel geynaysa?
Saad u aragta xal in lagu gaari karo khilaafkan taagan?
Dee xalku waa in laga wada hadlaayo labada gole, golaha guurtiga, golaha wakiiladu isu yimaadaan oo isu soo dhowaadaana xal keenaan labada oday ee meesha haysta idaaradoodu. Intaasaanu kaga baxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bahda saxaafadda gobolka Saaxil. Haddaan u soo noqdo su-aasha aad i weydiisay, xeerkaa maalintii dhaweytolo mooshinka loo qaaday ee golaha baarlamanku maxay ahayday cod ay ku ansixiyeen, waxay ahayd ay u gudbiyeen golaha guurtida. Golaha guurtidu waxaa weeye waa labada gole maxay ahayday xeerdejinta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Inay eegaan bay ahayday, hubsiimo halbaa la siistaaye wixii loo soo gudbiyey golaha guurtidu inay maxay ahayday xildhibaanada u gudbiyaan bay ahayd shirguddoonku, oo ay maxay ahayday hadday diidayaan iyo hadday ku raacayaanba xeerka horta marka hore la furaabay ahayd. Haddii waxba ka garan waayaan ay xeerkaasi aanu xeer shaqaynaya aanu ahayn, Somalilandna dhaawac badan u geysanaya hadda uu yahay, inay dib ugu celiyaan bay ahayd oo ay arrinkaa iska hubiyaan. Laakiin isagoo duuduuba inay markiiba shirguddoonku celiyaan, iyadoo aanay xildhibaanadii guurtidu aanay maxay ahayd loo qaybin oo aanay la arag oo markhaati ka noqon arrinkaa isagaa inuu khalad yahay iyo in kale, inay dib u celiyaan, ay duuduub ugu celiyaan, arrintaasi arrin foolxun bay ahayd, mana wanaagsana. Waxaa weeye midi midi ku taag baan annagu u arkaynaa arrinkaasna, arrin khaldan baan u arkaynay. Somaliland 30-kaa sano aynu maxay ahayd haysanaynaa wax noocaasoo kaloo kartoon lagu wareejinayaa taariikhda may ka dhicin. Ummaddii way yaaban tahay. Waxaan leeyahay arrinkaa maxay ahayd dib uga fiirsada. Somaliland wixii khalkhal gelinayay iyo burbur gelinayeyna ka foojignaada, maadaama maseerkaygii iyo maxay ahayday iyo cududaydii iyo codkaygiiba idinkaydin dhiibnay oo annaga aana matelaysaan. Waxaan idin leenahay arrinkaa dub ha looga noqdo oo ha laga fiirsado. Halkaasaan ka taaganay arrinkaa isagaa, waana arrin khaldan baan u arkaa. Golaha guurtiduna waa marjaca loo soo noqonaya ayay yihiin. Hadday inta kale isqabsato waa bartii loo soo noqonayey. Saleebaan waxaan leeyahay, guddoomiyaha golaha guurtida iyo dhammaan xildhibaanada golaha guurtida waxaan leeyahay waajibaad qaran gunta. Ummadda maxay ahayde masiirkeeda, dalka iyo dadka mas-uuliyad baa idinka saaran. Odayaal baa tihiin, xeer beyti baa ka tihiin Somaliland. Xeer beytidii la yaqaanay ee dadka turaalaha u samayn jirtay, dadka isku jiidi jirtay noqda. Wixii khaldanna Somaliland ka qabta, wixii saxaana maxay ahayde fuliya.
Ugaas, arrinkan celinta waxaa sababay ayuu yidhi guddoomiye Salebaan, 46 xildhibaan ayaa u soo gudbiyey qoraal ay leeyihiin ansax ma ahayn arrinkii golaha.
Horta niyo xeerkan waa lagu kala qaybsamay sidiisaba, oo waxa weeye labada garab way ku kala jabeen. Xildhibaanadii aqlabiyaddiina waad arkaysa, dhowr iyo 40 xildhibaan ayaa maxay ahayde meel gaara ku shiray oo arrinkaa ka biyo diiday oo le waana lala damaray. Waxaan ku talinayaa arrinkaasi qolana inay meel fadhiisato, qolana tiraado waxbaan ansixinay. Arrintaasi maaha arrin Somaliland dhaqaysa, arrin Somaliland dhaqaysa ma aha. Meel isugu taga baan leeyahay, gacmooda jir bay wax ku gooyaane. Saasaan ku
Allahumma salli ala Maxamed. Horta ummadda islaamka, salaam salaam raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa dee kolay waa oday guurtidu waa in badan meesha fadhiyey. Dee markuu qodob sharciga u eegay in ku soo celiyaan, waxaan arkaa in ku saxsan yihiin, maadaama marka hore hadal daba socday aanu laysku raacsanayn waxa loo soo gudbiyey.
Maxaad is leedahay labada nin ee guddoomiyaasha baarlamaanka iyo guursida arrinkooda maxaa ka dhalan kara is leedahay?
Dee arrin sharcun baa ka dhalan, waxaa ka dhalan kara dee nin walba hadduu wixii kii khaldan sharciga lala tiigsado, yaa gole kasta xeersaad buu leeyahay. Xeersaad kale loo eegayaa kii sharciga markaa xeersaadkii jebiyey waa meesha ka baxaya.
Marka waxaad aaminsan tahay in uu ku saxsanaa Saleebaan inuu celiyo labadaa xeer aysa saarnaa?
Dee markaan dhegeystay gargaankii oo nin garyaqaan ahaan jiray oo baarlamaanka ahaan jiray 15 sannadood, ahna imka golaha guurtida, sidii qodobada waafajinayay, dee waxaan arkaa inuu Saleebaan saxsan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin.
De waxa weeyaan kolley labada gole waxaa ka dhexeeya wada shaqayn baa ka dhexaysa. Haddii loo gudbiyey goli wakiilada ay u gudbiyeen guurtida oo guurtiduna ay soo celiyeen, anigu arrinkaa waxaan u arkaa khilaafkii ka dhexeeyey golaha wakiilada inuu sababsaday soo celintaas ayaan u arkaa. Waxaanaan u arkaa inuu dee sharci yahay mar haddii khilaafu ka jiro goli wakiilada inay soo celiyaan oo ay ku hagaajiyaan, ay isu celiyaan golaha, maadaama uu guddoomiyihii guud ee labada goleba uu yahay, inuu dee golaha isu celiyo isaga waajib bay ku tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anigu celintaa u arkaa sharci inay ahayd, waayo marka horeba wuxuu ahaa mooshin qaldan oo magaranaysaa khalkhal siyaasadeed oo la gelinaya dalka ayuu ahaa, oo waxaa ansixiyey niman aan iyagu marka horeba xeerka loo qaybin oo aan akhriyin oo aan eegin iyo duuduub ku ansixiyey. Iminkana in la soo celiyaa waxa weeyaan Somaliland bay dawo u tahay, oo waxbay khalkhal siyaasadeedkii ay wadeen golaha baarlamaanku iyo guurtudu dee soo celisay.
Waxaad leedahay duuduub laysku dhaafiyey, duuduub lagu soo celiyuu leeyahay.
Duduub lagu soo celiyu leeyahay. Madaxweynuhuna duduub ha ku soo celiya, isaguna waxba yuu saxiixin mar haddii wuxuuba noocaa yahay.
Madaxweynaha gaadhiba mayse mar haddii guurtida celisay.
Bes halkaasi.
Halka saad u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa xal wanaagsan in guurtudii naga qabata nimanka afduubka wax ku wada, inay guurtudii naga qabato.